Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay maanta fahantay saameynta media, waxayna burburisay ama lumisay saameyntii shirweynaha mucaaradka ugu furnaa magaalada Muqdisho, iyada oo la magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Maanga. Kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa caan ku ahayd inaysan weerarka weyn ee dalka raali aysan ka ahayn, ayna ku bedeleen warar kale oo saameyn leh. Sida ay sheegtay ilwareedyo xog ogaal ah oo Villa Soomaaliya ayaa hadda mar kale ka fikirayso dhacdo kale oo weyn oo lagu bedeli karo wararka ka soo baxaya natiijada shirweynaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho. Maxamed Amiir oo gobolka laga bedelay ayaa noqday guddoomiyihii ugu muddada xileedka yaraa ee soo mara gobolka Banaadir, wuxuuna xafiiska joogay muddo 6 bilood ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa noqday mucaaradkii ugu horreeyey ee booqday ciidamada macawisleyda ee ku jira isbitaalka Martini. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa macawisleyda beesha Xawaadle ee dhaawacyada u geeyey daawooyin iyo lacag, taasi oo ay ugu mahadceliyeen ciidamada macawisleyda ee dhaawaca ka soo gaaray dagaalka lagula jira khawaariijta. Dhanka kale, Rooble ayaa mid mid u dul istaagay kana xaal waraystay nolosha ciidamada cashirka furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ugu soo dhigay kooxda Al-Shabaab, ugu dambeynna ku soo dhaawacmay. Mucaaradka kale ee shirweynaha ugu socda Muqdisho ayaa weli booqanin dhaawacyada ciidamada, waxaana xusid mudan tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha inay tahay mid lagu dayan karo aadna u wanaagsan. Ra-iisul wasaare Xamse oo ku eedeeyay inuusan mucaaradka ku jirin hal qof oo soo booqda dhaawacyada ama wax tara ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab.